Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 qof oo ku xayirnaa gudaha dalka Bakistan. Xalad Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inu haya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa maanta soo caga dhigatay diyaarad siday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa gudaha dalka Bakistan. Dadkan ayaa gaaraya 117 ruux. Dadkan ayaa gaaraya 117 ruux, kuwa oo la sheegay in dadaal xooggan oo ay u gashay dib soo celintooda safiirka Soomaaliya u fadhisa dalka Bakistan, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa dadkan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ehelada qaar ka mida dadka la keenay dalka Bakistan. Ayaa dadkan waxay ugu xayirnaayeen cudurka safmareenka ah ee COVID-19, kadib markii qaybtooda ay haysteen dukumentiga dib u soo laabashada, balse xayiraadda caalamka ka saaran duulimaayada ay ku dhaceen, halka qaybta kalena ay safaaraddu u diyaarisay dukumentiyada sida la tilmaamay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale toddobaadkii hore dalka ku soo celisay 114 ruux, kuwa oo ku xayirnaa waddanka Kenya, kadib markii uu saameeyey xanimaada ka dhalatay caabuqa coronavirus. Weli waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalalka dibadda, kuwa uu saameeyey xayiraadda ka dhalatay caabuqa coronavirus ee sida weyn u saameeyey caalamka oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dadaal xooggan u geli doonto shacabka Soomaaliyeed ee ku xayiran caalamka intiisa kale, kuwa oo u baahan in dalka lagu soo celiyo haatan.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Liyu Boolis iyo dad xoolo dhaqataa ayaa ka taagan xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Liyu Boolis iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa laga dareemayaa deegaanka Garasle oo ku yaal xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ay idaacadda Kulmiye ee ka helayso deegaankaas ayaa sheegaya in xiisadan ay daba socoto kadib markii ciidamada Liyu Boolis ay toogasho ay ku dileen dad shacab ah oo ku nool deegaanka Garasle. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka ay dileen ciidamada Liyu Boolis ay yihiin saddex qof oo deganaa deegaankaas. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dilkan uu daba socdo dil shalay qof kale oo shacab ah loogu geystay deegaanka Garasle oo ku yaal xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaqdhaqaaqyo ee wadaan dadka deegaanka oo abaabulin qaab maleeshiyo loogana soo horjeedo falka ay ku kaceen ciidamada Liyu Boolis ayaa gelinkii dambe ee maanta laga dareemayay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mana jirto ilaa iyo haatan waa waan lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay dilalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacayay. Ciidamada Liyu Boolis ayaa dhowr jeer sidan oo kale dad shacab ah waxa ay ku dileen xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Jenaraal Cali Xirsi Bare Caligaab oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muddo toddobaad gudihiisa wuxuu ka badbaaday laba qarax oo la doonayey in lagu qaarijiyo. Haddaba waa maxay bartilmaameedka goonida ah ee lagu hayo taliyu? Axmed Siciid Axmed ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir waxaa qarax lagula eegtay maanta Jenaraal Cali Barre Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana ka badbaaday bartilmaameedkiisa oo ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse gaarigiisii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxaas waxaa la sheegay inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, waxaana uu si gaara uga dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Taliya Cali oo KNN la xiriirtay ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka badbaaday, islamarkaana uusan ka hadli karin, maadaama uu sheegay inuu soo baxay amar ah in saraakiisha booliisku aysan ka hadli karin dhacdooyinka caynkan oo kale ah, keliyana uu arrintaasi ka hadli karo afhayeenka booliiska Soomaaliya. Balse afhayeenka oo aan la xiriirnay si aan dhacdadan wax uga weydiinno ayaanan ka jawaabin wicitaanadayni. Toddobaadkii hore sidaan oo kale ayaa qarax loola beegsaday gaariga Jenaraal Cali Gaab, balse lama uusan socon xilligaasi, waxaana qaraxaasi uusna ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada Cali Gaab, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena waa taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Su'aalo badan ayaa ku gadaaman sababta taliya Cali Gaab toddobaad gudihiis loogu weeraray laba degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir, waxaana weeraradan ay ku soo beegmayaan magacaabistiisa taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka booliiska Soomaaliya oo 2 toddobaad ka hor uuna u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in taliya Cali Gaab uu dhismo ka bilaabay taliska hoggaanka caafimaadka booliiska oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maalintii uu dhismahaasi bilaabay wixii ka dambeeyena ay bilowdeen qaraxyada lagu bartilmaameedsanayo isaga.
Ciidamada Kenya ayaa duqeymo isdaba joog ah waxay ka wadaan gobolka Gedo xilli dad reer miyi ah ay ciidamadu ka wateen duleedka Ceelwaaq. Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Ceelwaaq, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmadaasi islamarkaana lagu magacaabo Kushaano, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay ka wateen laba qof oo reemiy ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Labadan qof oo ay wateen ciidamada Kenya ayaa waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in la geeyey dhanka xuduudda Kenya, kuwaasi oo ilaa hadda aan la ogeyn sababta ay ciidamada Kenya u wateen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dalka Kenya ay duqeymo ka geysanayeen deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo khasaare ay kasoo gaartay dadka reemiga ah. Qof ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey dadka ay wateen ciidamada Kenya, isagoona sheegay in xalay ilaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ay duqeymo ka geysanayeen deegaano hoos yimaada degmadaasi.
Walaal, horta waxaa weeye habeenahan horta duqeymo fara badanaa jiray. Waxaa weye dadka reer baadiyaha oo buuraha meesha hormada meel ku taal xisguur laha ilaa tuulo Kushaana laha inta udhexaysay duqeynaysa habeenahan dhanba. Hadda habeen hore cid bay duqeyso reer baadiyo oo aqal curyaal baa ku gubtay. Xalna way ku laabteen oo marka cid bay ku laabteen baabuur afar gaariyaa tagtay oo kuwa afar duuban, marka way tageen, ciddi bay tageen, aqal horina way gubeen oo cidda joogtana way ka haysteen.
Waa gartay. Dadka ilaa hadda ay kaxeysteen tiradooda imisaa lagu sheegay?
Hadda laba qof baa nala xaqiijiyay inay ka haysteen, laakiin waxaa weye duqeymihii way isku socdeen xalay ilaa habeen hore ilaa adigu toddobaadkan baa ma dhihi karaa toddobaad ba way dhan tahay intay duqeymo socotay. Dadkana dad is reer baadiyo waxaa weeye aan hubna haysan oo dee meel iska degan oo reer baadiyo ah. Marka waxaa weye niyow dhibkaasaa jiray, dhibkaasaa jiray, waa dhib aad oo dhib baan jireen baa jira. Waa laba qof oo shacaba oo reer baadiye ah oo duur degan oo hooska degan, 25 kilomitr xuduudu jireen. Wax warar oo laga hayo malaan. Wararna sida haddaan sheegna hadda saaka noola sheegay waxaa jira leeyahay gidii kala laba ceelwaaq wey ceelwaaqsiin ay keeneen. Dadkii baabuurtii halkaa aada xal ceelwaaqsiin saaka yimaadeen. Intaasna warka haynaa. New duqeyntaas xoola waa khasaare way gaarsiiyeen. Hadda waxa dad oo hadda wax ku gaareen maa maqal, laakiin xoolay wax u geysteen iyo aqalihii guryihii deganaan dadka reer baadiyaha aqal horiga ah. Marka waxaa weeye dhib fara badan baa jira walaal, intaasaa jirta, intaasaan maqalnay. Dee duqeymahan way iska socdaan, waxaa weeye waa kala joogta malan. Meesha laga dadka laga kaxay tuulo la yidhaahaa Kushaana, wey tuulo Kushaana la yidhaha oo aday 30 aday ceelwaaqna 40 kilomitr u jirta, xuduuddana 25 u jirta.
Qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, waxaa ku sugan ciidamada Kenya, kuwaasi oo la sheegay inay dhibaatooyin ku hayaan dadka deegaanka, iyadoona diyaaradaha waddanka Kenya ay duqeymo ka geystaan gobolkaasi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Dagaalyahanada ururka Taalibaan ee ka dagaalama waddanka Afghanistan ayaa ku dhawaaqay muddo 3 maalin oo xabad joojin ah, waxayna sheegeen in maalmaha Ciidulfitriga aanay dagaalyahanadooda qaadi doonin wax weerar ah oo ka dhan ah xogaga dowladda Afghanistan. Waxayna xabad joojintu bilaabanaysaa maanta oo Axada. Ururka Taalibaan ayaa bilihii ugu dambeeyey aad u kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan xoogaga xukuumadda dalka Afghanistan, inkastoo Taalibaaniyiintu ay aad u yareeyeen dagaaladii ay ku qaadayeen ciidamada ajnabiga ah ee dalkaasi jooga. Waxaana jiray heshiisyo ay galeen Taalibaan iyo dowladaha quwadda leh oo ay Washington horboodayso. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa si aad ah u soo dhaweeyey xabad joojinta ay ku dhawaaqeen dagaalyahanada ururka Taalibaan.
Dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda oo dadka Soomaalidu ay qayb weyn ka yihiin ayaa sanadkan si ka duwan sanadihii hore u ciiday Ciidulfitriga, kadib markii lasoo rogay xayiraadda dulinka coronavirus oo ugu yaraan laba goor lagu soo rogay xayiraad gaar ah xaafadda dadka Soomaalidu ay degaan ee deegaanka Kamukunji. Dulinkaasi oo horey loo sheegay in uu dalka Kenya kusii baahayay laba daraadle xaafadda Islii, waxaana dadku ay isugu hambaliyeyn jireen islamarkaana ka soo qaybgeli jireen dayaafado waaweyn iyo goobo ay dadku ku kulmaan oo loogu khudbeeyo. Sanadkan ma dhicin arrimahaasi, waxaana qoys walba intii markaasi meel ku wada nooli ay iyagu qudhoodu markaasi cibaadaysteen oo tukadeen shalay iyo maantaba. Mana jirin isku soo baxyo iyo weliba dayaafadihii dhallinyarada, carruurta iyo dadka waaweynba ay ku damaashaadi jireen, walow qalbiga iyo niyadda ay isaga hambalyeynayaan. Taasina ay tahay wax loo baahan yahay markii cudur yimaado in laga wada taxadaro. Digniinaha dadku ay helayaan ee dowladda ka imanaya hay'adaha caafimaadka ayaa aad loogu dhaga nuglaaday marka la eego xilliga ciidda, waxaana sanadkan magaalada Nairobi shalay iyo maantaba ay ahayd maalmo ciida oo aan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodku si weyn u muuqanin. Dadka qaybo kala duwan oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa weydiiyey bal magacooda inay ku bilaabaan, islamarkaana ay ka hadlaan bal dareenka sanadkan iyo sanadkii hore iyo saamaynta COVID-19 uu ku yeeshay xilliga ciidaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Cali Xasan. Waxaan ka imaaday Maraykanka, khaasatan Sioux Falls, South Dakota.
Halkan waxaan imaaday February 25. Waxaan rabay inaan joogo one month. Waxaa igu imaaday arrimahan khaasatan, waana ku faraxsanay, waana ku faraxsanay. Reerkayga iyo ilmahayga ayaan la ciiday oo ciid aan la ciiday ugu dambeysay 2012. Haddana waa la ciiday, waa la faraxsanay, inkastoo guryaha la isku xiray oon ku sii faraxsanay inaan meelaha badan lasoo damaashaada. Marka alxamdulilah, shukrillah, shalayna waa ciiday, maantana waa ciidaya. Marka dadka muslimiinta o dhanna waan u hambalyaynaya, khaasatan hooyaday, walaalahay oo jooga magaalada Sioux Falls, South Dakota, iyo inta ahlada, inta muslimiin oo dhan meel walba ku ciideen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Khaalid Sheekh Yuusuf oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xaqiiqatan aniga maanta ayaan ciidaya, maana ciidin maalinimadii shalay. Shalay waa khatimayna oo bisha Ramadaan ayaan dhamaystiray. Sidaa daraaddeed maanta ayaan ciidaya, waxaana la ciidayaa ehelkayga iyo familkayga oo ku dhaqan magaalada Nairobi. Ciidda hore iyo tan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ciidan waxay kusoo aaday xilli caalamka uu bandow yahay. Bandowgana wuxuu saameeyey qaybo kamid ah wadamada Bariga Africa ku yaalo. Waxaa la socotaan in ciidan guryihii lagu tukaday oo aan masaajidadu dadka isugu yimaadeen cabsi la xiriira cudurka safmarka ah ee corona.
Inkastoo aan dadku isugu imaanin diyaaradihii waaweynaa, islamarkaana aanay jirin goobihii lagu wada cibaadaysan jiray ee tukashada salaada, haddana gobolka Waqooyi Bari ee dadka Soomaalidu ay degaan iyo weliba guud ahaanba dalka Kenya ayaa shalay iyo maantaba la arkayay dad kala duwan oo goobo kala duwan ku tukanayay, islamarkaana isugu hambalyeynayay sanadka sanadkiisa in Ilaahay uu ku gaarsiiyo nabad iyo baraare, islamarkaana uu ka dulqaado COVID-19-ka oo noqday dulin ama caabuq dhibaatadiisu ay noqotay mid dunida oo dhan saamaysay.